Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeennimo Khamiis ah, 31-dii bishii tobnaad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo gudoomiyey shirkii golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynaha shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Bulshada ku dhaqan waaxda shacabka ee degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey wadooyin cusub oo waaxdaas loo saaray wadooyinka. Wararkii u dambeeyey dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Galgal, warbixino ku saabsan khasaarihii dagaalka iyo xaaladda oo kacsan. Badhiga Bahanaaleeye oo maanta xoolo ku wareejiyey guddida xaajada degmada Fiqifuliye gacanta ku haysa. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan.
Kusoo dhawaada shirkadda Faynun Star Construction Company oo la aasaasay sanadkii 1998-dii. Shirkaddan waxay leedahay in ka badan 25 sano oo waayo aragnimo. Faynun Star Construction Company waxay fulisay mashaariic waaweyn oo gudaha dalka iyo dibaddiisaba, iyadoo macaamiisheeda ugu bishaaraynaysa adeegyo dhisme iyo naqshad oo la jaan qaadaya dunida casriga. Adeegyada shirkaddu macaamiisheeda u haysana waxaa ka mid a naqshadayn, qiimeyn, dhisid, dayactir iyo maamulka hantida maguurtada ah. Dhammaan xarumaha shirkadda ee ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garoowe iyo Laascaanood waxaa kuugu diyaara injineero iyo howlwadeenno leh khibrad. Kusoo booqo xarumaheeda ama kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo gudoomiyey shirkii golaha wasiirada maamulka SSC Khaatumo. Shirkan ayaa xoogga lagu saaray adkeynta amniga iyo xasiloonida, islamarkaana warbixino lagaga dhageystay guddi hoosaadka amniga iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagaga hadlay la dagaalanka tahriibta iyo noocyada cusub ee tahriibta oo beryahan kusoo badanaya dhulka Soomaalida iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo xiray shirweynaha shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xidhay shirweynaha shanaad ee hogaaminta iyo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasoo lagu soo bandhigaya aalado casri ah oo ay hal abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed, caqabadaha ka horgudban dhalinyarada iyo farsamada u baahan in laga faa'iideeyo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay baadigoobka xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso xaqa dastuuriga ee doorashada matalayaashooda siyaasadda iyo hogaaminta dalka.
Hal abuur marka la yidhaahdo, waxaa mar walban kuwa awal loo yaqiinay qofka gabyaa, gabadha baraanburtaa, maxaanku idhahdaa, yaa la dhihi waa hal abuur. Maanta technologyga artificial intelligence yaa ku shaqayn kara, yaa alifi kara, yaa waxay kara, yaa hal abuur. Qalab waaweyn iyo warshado waaweyn iyo waa laga yimid. Maanta mobilekaaga iyo laptopkaaga application lagu develop garay, lagu sameeyey ayaa adduunyadoo dhan muxuu ahay wax badan ka maamulayo. Dalku waa qof iyo cod. Doorasho waa qof iyo cod. Hadba degaankii laga qaban karo dhanna waa laga qabanaa. Haddii shalay dad 30,000 oo qof ka yar ay codeeyeen, maanta 3, 4, 5 milyan oo Soomaaliya inay codaysaan rabnaa. Shantaas milyanaad 65% ama 70% ka tihi. Laakiin doorasho way dhaceen, meeshay ka dhici kartay ka dhaceen, dib looga noqon maayo. Waxaanan saas u leeyahay, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed inay sidaas rabaan, ayna muujiyeen inay sidaas rabaan.
Dhalinyaradu inaan ku dhiirigeliyo runtii, saad ogtihiin xalay waxaa soo baxay qaraar haddii dhan laga fiiriyo dhalinyarada cidda ugu danta fiican ama cidda ku dan qabta inay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan noqono hoggaanka dalka, waxaan rabnaa inaan noqono dadkii hormuudka u noqon lahaa dalkan iyo qarankan ummaddan Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu wuxuu taageerayaa go'aanada dhaxalgalka ah ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna adkaynayaa in la dhowro Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lagana wada shaqeeyo danta dalka iyo diinta. Shirweynuhu wuxuu adkaynayaa in wax laga qabto tabashada dhallinyarada Soomaaliyeed, loona abuuro fursado dheeraad ah si looga faa'iidaysto hal abuurkooda iyo kartidooda.
Bulshada ku dhaqan waaxda shacabka ee degmada Laascaanood oo soo dhoweeyey wadooyin cusub oo waaxdaas loo saaray wadooyinka.
Dhaweynayaa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanan ku jeclaanay bilicda magaaladay soo saartay. Waa ka raysanay nimankii maamulkii hore naga tegey, aad iyo aad baan uga raysanay. Quruxdii magaalada iyo bilicdii magaalada aad bay u soo saartay, waana wadaa hawshii, way ka shaqaynaysaa, si fiican ayay u wadaa. Waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aadna waa u mahadsan yihiin maayirka iyo dowladda hoose madaxdeeda iyo kulli shaqaalaheeda hoose, kulli waa u mahad celinaynaa dhammaantood, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Haddana ha sii wadaan shaqada, aad iyo aad aanu ugu bogaadinaynaa magaaladoo dhan inay ku dhammeeyaan. Guri walba hortiisa qurux iyo bilic bay soo baxaysaa.
Halkan aanu joogno waa xaafadda shacabka. Annaguna waxaan ku hadlaynaa afka dadweynaha. Waxaa nala jooga dowladdii hoose, xoghayihii iyo qaybtii howlaha guud ka mida dhulka qaabilsanayd, waaxdii howlaha guud. Marka waxaanu hadda halka ku caddaynaynaa wadooyin baa la samaynayaa. Wadooyinka waxaa samaynaya dowladda hoose. Wadooyinkaasi dhul badan baa xidhmay oo biyuhu ay xidheen. Dhulkii waxyaalihii dhex yaalay ee dhagxanta ahaa iyo maxaanku dhahdaa wadooyinkii xidhnaa ayay bannaynayaan. Sidaa darteed waxaa meesha ka soo baxay wadooyin fara badan oo markii hore xidhnaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Laascaanood isku tashi inay sameeyaan oo meelaha ay had iyo goor dowladda la shaqeeyaan, meelaha xidhan si loo furo. Waa talooyinka aanu soo jeedinayno. Meelaha qaarkoodna haddii dadku inay sameeyaan isku tashiyo ay wax qabsadaan, waxqabad la muujiyo oo aan la sugin dowladda curdanka ah ee haddeer dee inoo dhalatay aan la sugin. Waxaa loo baahan yahay in isku tashi la sameeyo oo meelo badan waxqabad laga muujiyo oo guryaha iska soo horjeeda, labada guryaha iska soo horjeeda inta udhaxaysa ay isku tashadaan oo ay laami dhigtaan. Laba guryo kasta haddii ay sidaa sameeyaan waxaa dhacaysa in wadooyin badani ay samaysmaan. Haddana tajrubada waa la qaaday. Wadadii ka dhici jirtay labada buurood dhexdooda qayb ka mida waa la sameeyey, qaybina way harsan tahay. Taa laftigeeda dowladda hoosea lug ku lahayd oo wax ka samaysay, dadka xaafadaasina way isku tashadeen. Tan laakiin haddeerta dowladda hoosaa bixinaysa. Waxaanu doonaynaa haddii aan dadka kula talinaynaa in barnaamijyada la sameeyo, isku tashina la sameeyo, dowladdana aan la sugin. Haddii wax kale aan la tari karayninna shidaalada baabuurta inta la bixiyo la war meesha hagaajiyo oo wax ka qabta. Marka talooyinkaan soo jeedinaynaa, waa idin salaamaya.
Ilaahay baa mahad iska leh, horraysiyo dambayso. Uma waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo waaxda howlaha guud ee hawshan maanta haya. Annagoo ah odayaasha xaafadda, waxaanu soo dhoweynaynaa waddooyinka maanta naloo bixinayo, naloo shaqaynayo, shaqada dowladda hoose ay noo qabatee wanaagsan. Meelo fara badan oo baabuurta aysan noo mari jirin ama aan waddaba aan markii hore ku calaamadsanayn ayaa waddana looga bixiyey iminka. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen deegaanka shaqada ay ka wado dowladda hoose iyo howlaha guud. Dhammaantood howlo wanaagsan. Maanta bilicdii xaafaddu aad bay u soo baxday, iyadoo qurux badan weliba. Xaafad kasta ahina oo magaalada ka mid ah waxaanu ku boorinaynaa inay sidaasoo kale isku tashi u sameeyaan, waddooyinka la baxaan. Qofku inuu dhismo dhisto waxaa ka wanaagsan inuu horta fiiriyo dhismaha aad dhisanaysaa waddo maleeyi. Dhismaha waxaa qiimo u yeela waddo. Waddo hadduusan dhismaha u lahayn qiimo ma yeelanayo. Dhismo kastaahiba intuu ka waddooyin badan yahay ka qiimo badan. Waxaana fiican qofku inuu ku fakero waddooyinka oo aad looga shaqeeyo, waayo waxaa laga yaabaa qofku inuu ka fakero meeshii uu seexan lahaa, laakiin uusan ka fakerin haddii uu dhinto iskarogada naxashkiisa qaadaysa ama waddaa meesha ay soo mari lahayd. Taas waa muhim. Horumarna waxaa lagu gaadhaa isku tashiga, gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Horey bay uga mahmaaday Soomaalidu. Haddaynu idhaahno wax walba dowladdu ha qabato ama dowladda hoose wax walba ha qabato, dee Carabtu waxay tidhaahdaa yadun waaxid laa tusafiq, far keliyihii fool ma dhaqdo. Waxaa markaa wanaagsan dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno oo bilicda magaaladeenna aynu ka shaqayno.
Qofku horumar markaasuu gaadhaya. Adduunka haddeer aynu nidhaahno horumar bay gaadheen, ama loo shaqo doonayo ama loo tahriibayo, maxay horumar ku gaadheen? Waxay ku gaadheen isku tashi. Waxay kaloo horumar ku gaadheen qofkii guulaystay oo ay garab istaageen, kii fashilmayna ay soo gacan qabteen. Laakiin haddii aynu isku fiirsanno hawsha ama aynu idhaahno waxuun ha naloo qabto ama wadda ha naloo bixiyo, sidaa ha naloo yeelo, fadhiidka un baynu ahaanaynaa, wax horumarana gaadhi mayno. Dhammaanteen waxaa laynala gudboon inaynu isku tashi samayno oo bilicda magaalada qof walowba bal gurigaaga hortiisa inaad hagaajiso, waddada gurigaaga hormarisa bixiso, dabada ka maraysa bixiso. Adigu intaa markaad ka fikirto, qof waliba uu gurigiisa uun bal waddada hormaraysa ku itaalo oo uu bixiyo, qof waliba waddadii way isqabsanaysaa. Markaa wax qurux badan baa soo baxaya.
Sidaan hore u sheegnay, saaka ayay weerar iskuday ah soo qaadeen maleeshiyaadka fadhigoodu yahay Qorlugud, iyagoo dhanka Shangeed isku dayay inay la soo galaan saddex gaari, balse ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo ayaa ahaa kuwa u taagan weerarkaasi iskana difaacay qolka ka soo duulay Qorlugud. Sida la sheegay, mid ka mid a maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ayaa halkaas ku naf waayey, waxaana jira dhaawacyo ay la laabteen qolkii weerar ka soo qaaday Qorlugud. Waqti yar kadib ayay fallaagada labada dhinac ee ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland isku hor fadhiya Balliga Galgal isku gacan saareen isla aagaas. Balliga Galgal ayaa iyana maleeshiyaadkii Somaliland kala laabteen ruux dhimasho ah. Fallaagada ciidanka daraawiishta iyo kan Somaliland ayaa isku haya korjoogtayn, walow la filayo in xabaddu mar walba ay dhuunta ka baxdo. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa markii xalay lagu dilay Shangeed mid ka mid a fallaaga ay soo dirsatay Somaliland, isagoo afka u soo galay ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo. Labada maamul ayaan weli ka hadlin dhacdadan, walow la og yahay in ay iyagu gacanta lahaayeen, xaqoodana la marsiiyey. Wixii faahfaahinaya ka soo kordha nagala soco Darwiish TV iyo codka SSC Khaatumo. Badhiga Bahanaaleeye oo maanta xoolo ku wareejiyey guddida xaajada degmada Fiqifuliye gacanta ku haysa, waxaana goobjoog ka ahaa maayarka degmada iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ee maamulka SSC Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku waa salaaman yahay, salaan sharaf leh. Xoolihii shirka loogu talagalay oo dee aan dhammayn horaantii baanu nahay Bahanaalaye, waxaanu keennay afartaa rati iyo 20-ka adhiga. Qaybta dambaysana waa soo socotaa, si qurux badanna waa u imanaysaa. Shirkuna waa salaamaya. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Halkaanu maanta joogna waa Fiqigii. Haddii aanu nahay baadhiga Bahanaalaye, sidaa uu u sheegay Axmed, 20-ka adhiya iyo afartaa rati oo ugu soo horreeya xoolihii Bahanaalaye horaantoodii ah ayaanu ku wareejinaynaa guddida shirweynaha Figa Furiyey. Marka baaqigana si dhaqsaa baanu u keeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo oo qurux badan.
Halkan aan joogno maanta, sidaa la sheegay, waa degmada Fiqifuliye. Sidiisa warbixintuba ahayd, maanta galabta halkan waxaan kula wareegaynaa xoolihii loo keenay shirka baadhiga Bahanaalaye. Sidaa la sheegay, afartaa geela iyo 20-ka adhiga ah. Inta dhimanna si dhaqsaa bay u imanaysaa. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr jisaa. Meeshii aa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah idinku beddelo. Baadhiyada kalena waxaan leeyahay sidaa sharafta iyo karaamada leh u keena, idinna khayr Allah idi siiyo. Qolyihii hore uu keenayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo baadhiyo badan baa keenay, qolada Barrigaye iyo qolada Jibriil Naalaye, iyana aad baan ugu ducaynaynaa, oo Jabuutaawi khayr Allah siiyo. Maxaa Jabuutaawi? Marka insha Allah walaalayaal, cid kasta oo wax bixisay oo hawshaas soo taageertay, cod iyo calaf iyo cududba, waxaan leenahay jasaakumullahu khayr jisaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Inta dhimanna xoolaha waa soo socotaa. Waan idin salaamayaa anuu ku hadlaya afka waayeelka qolada howlwadeenka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa inta golaha taagan iyo intana daawanaysaba. Maanta halkan sidaa odayadu sheegeen waxaan wareejinaynaa oo ku wareejinaynaa guddidii khaaska ahayd ee loogu talagalay xoolihii Bahanaala iyo horraantoodii, oo inahan idiin sheegeen geelan iyo adhigan oo maraya hadda. Waa idinka guddoonay odayaal, waana ku mahadsan tihiin.
Si sharaf iyo karaamale baan idinka guddoonnay. Inta baaqigaana saasaa laidinka sugayaa insha Allahu, waana mahadsan.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.